Yahay inuu waxyaabo badan uga duwan yahay dhaqamada kale ee dadyowga kale ee adduunka. Haddaba maxaa keenaya in ragga Soomaalidu ay guursadaan gabdhaha ajanabiga ah ama in dumarka Soomaalidu ay guursadaan ragga ajanabiga ah? Dhaqan ahaan maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Waa qodobka aynu toddobaadkan kusoo qaadanayno barnaamijka Sooyaalka Dhaqanka VOA oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijka marti iigu ah oo igala qaybgalaya Cabdinaasir Axmed Barkhadleh iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada hal abuurayaasha dhanka dhaqanka iyo suugaanta ee ku nool magaalada Nairobi. Marka hore labadiinuba kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Dhaqanka VOA.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waanu dhownahay, waadna mahadsantihiin breen iyo qoladiina VOA da.
Waan dhownahay Khadar Maxamuud Xareed, waana ku dhownahay VOA iyo adigaba.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa haddaan Cabdinaasir Barkhadle siiyo, marka laga hadlayo dhaqanka Soomaalida iyo guursashada guurka ajanabiga, ama in raggu ay guursadaan gabdho ajanabi ah ama in gabdhuhu ay guursadaan rag ajanabi ah, muxuu ka qabaa dhaqanka Soomaalida?
Waa ku bidco dhaqanka Soomaalida arrintaas. Dhaqanka Soomaalida bidca bay ka tahay. Waa arrin bidca ah oo aad iyo aad bidca u ah oo weliba dhaliisheeda wadata. Tusaale markaan kuusoo qaato mahmaada la leeyahay oo kaleento, ilmahaagu hal mar buu hiilo kaaga baahan yahay, halkaa marna waa markaad hooyadii guursanayso. De haddii aad islaan Oromaa guursato ama mid Eritreen ama mid Sudaaniis ama tu kaloo Carbeed, ilaah cid kalaba yay ahaan, haddaad guursato iyadoo gabadha Islaam tahay xitaa oon sharciga Islaamka kuu diidaynin, haddaad guursato gabadhaan kula af ahayn, horta ilmahaaga kow saddex arrimood baa soo wajahay. Bulshada waxaa ka soo wajahaya caqabad, caqabad taasoo ah in ilmahaagii la dhaho waa ina gudhuu, waa ina heblaayo, waa ina kaneed, oo adiga magacaagii lumo oo cay bulshada kasoo wajahdo. Kow la kulmaya. Waa labo, afkiisii hooyo ee adiga lagugu dhalay ee la rabay inuu dhaxal ahaan kaaga helo inuu dhinto oo af baaba'an noqdo oo heerkii laga rabay uu gaari waayo ayaa dhacaysa. Waa qodobka saddexaade, dee dadka uu ka sumadan yahay. Marka arrintaas waa ku bidco dhaqanka Soomaaliga, bidcay ku tahay.
Markaad fiirisid xiliyadii hore, horey ma u jiri jireen in ay ragga Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalidu ay dad kaloo ajanabi ah ay guursadaan?
Maya, ma dhici jirinba inta badan. Hadday dhacdana dee wax la arki jiray ma ahayn, wax laysla fiigo oo ummad isla dhuuntay ahaayeen. Waxaa macquulaba haddii qabiilada Soomaalida aad gadaal ugu noqoto inaad aragto qabiil 25, qabiil ilaa sideed sagaal abtirka laga tirsada ama 10 iyo 11 oo laga yaaba inay islaanu meel ka soo gashay oo islaantii loogu magac daray inaad aragtaa macquul ah, taasoo ad garanaysa in weli heerkii ay caqabado haysato lagu caayahayo. War waxaan waa baheblaaye naga daaya laleeyahay ad arkaysaa fara badan, waana badan yihiin qabiilada Soomaalida markaad hoos u dhex gasho arrimaha iyaga. Marka waxaad halkaa waxaad ka garan kartaa xitaa qabiilada dadka soo galay waxaa laga yaabaa inay Soomaali ahaayeen, xoogaa yara la gacan bidixeeyey oo arrimo khalada ku imaaday, balse haddiiba ummad kale ay soo gashay dee weligaa kaama harayso. Sidaas waxay kuula soconaysaa jidhkaagu oo adiga kuula soconayo oo kaleento ama hooskaaga oo kaleento kuga ahaanaysa.
Waayahay, waan kugu soo noqonaya Cabdinaasir. Waxaan siinayaa Cabdiraxmaan oo barnaamijka nagala qaybgalaya. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Khadar. Waxaa weeye sida uu Cabdinaasir sheegay, horta mahmaaha badan waa jireen. Mahmaahadiisi laba erey bay isoo xusuusay aniga oo ah ninbaa wuxuu ahaa aftahan baa ereyga layahay, waayahan baa abwaan aan maqalaye. Marka wuxuu yidhi isagoo geel ceel uga heesaya, wiilaan hooyadii geed har weyn iyo huluul loo gelin meel habboon iyo hareer kama shuba buu yidhi. Erey kale isaguna wuxuu yahay Sheekh Mustafa oo waxaan maqlay kale leh luuqadda afka Soomaaliga, yacni markii arrintii shisheeye tahay ama uu shisheeye ruuxa ku dhasho, dee islaam luuqadeennibaa diintii kamid ah buu leeyahay. Oo maxaan ku dhahay, caalamka wuxuu isku fahmaa ruux kastaba luuqadiisii hooyo iyo macalinkiisa oo hooyadii ah yaa lagu gaadhsiin karaa diinta. Marka sidaa uu sheegay arrintaasi waa arrin gaf ku ah, way dhici jirtay, balse laakiin ma aha sida for example waxaad arkaysaa dad oo maaragtay gebigooda horeba gebigooduba ka maaragtay soomaalinimadku qaar luqad qalaad ku hadlaya, qaar ay weji ahaan isbedeshay oo hindi hindi u eg oo laga yaaba inay hooyadii hindi ahayd yacni. Marka maxaan ku dhahay, saas weeyaano maaragtay waxaa weeye arrintaas waan ku raacsanahay ninkaas inay maaragtay ayna sax ahayn guurku. Waxyaalo badan oo khaladaad oo dhacana waan aragno, dee Nairobidana maaragtay ka dhacaysaayoo maaragtay misteegyo badan wey.
Adigu waxaad wax ka samaysay gabayo dhanka suugaanta ah oo ku saabsan dhaqanka iyo guurka. Marka horey ma ula kulantay dhacdooyinka noocan oo kaleeta?
Dabcan haa, waanu la kulmay oo rag saaxiibaday ahoo maaragtay ii sheeg, weliba ninaan aniga saaxiiba ahayn baa jiray oo dadkan hadda dee reer Kenyaha ee aynu wada degannahay gabadh ka jeclaaday. Marka ninkii baan suugaan baan kula hadlay, waayo afka dhaqankeenna waxaa kamid ahaan jirtay waagii hore sarbeebta kamid ahaan jirtay suugaantoo laisku suugaantii baa marka waxay noqonaysaa sarbeeb bay noqonaysaa. Marka ninkaas waan waxbaan u sheegahayey. Marka gabay maanse ma ahe, gabay baan kula hadlay ninkii. Mar waxaana ku yidhi: garbasaar midii qaadatay gacanta saydhaaba inaan gabadh u raacaa ma aha oon gorgoriyaaye, gambadiyo rag baa guudka dayagaaliya islaani oo galab miday soo arkaan geenyadoo tahay hadba seen gashaantidii kacdaa guudka uga eegan gowlaliya sarmaan iyo galool. Marka geedahan inay geeduhu geedo wada yihiin baan u sheegayay, laakiin ay kala yihiin. Gowlaliya sarmaan iyo galool gacandhidoo jiifta giddigoodba geedahay galaan waana kala gaara, ila garo godkaan dhigayo, ila garo godkaan dhigahayiyo gacantogaalaynta oo geedmadow iyo higlada ha u gacan haadin. Wuu sii socdayoo marka waxaan idhi: guryo guursan mahaya gabadhan gun iyo baar la garanayne, midaan goobi goobta jirtaan idin garwaaqsiine. Gurin anaa markaa iska hadlay, gurinagi gabdhiya wiilal badan meelay gobi taallo oo geesi wiilya ugaas goyni taladeeda goday iyo waxaa laga helaa gobolladeenii. Gebagaba anoo heli kariya gowga iyo laago gobta dahare joogtiyo garbiyo nogob gawaankeeda cidguduur werdheer iyo halkay gubo ka maansootay garawiya anoon gaarsiya gada ka heeneedin gaf maxaan u geliyon cid kale goloba noo meeri ah, goloba noo meeri. Marka wuu sii dheer yahay. Markii dambe maaragtay dhulkaan marinahayay sheekada waxaa ku jirtay wuu dheer yahay: markaan gabadh garaad dhalay rabiyo inan gayaankayaa gunagada gurdumi iyo digbaan geediga u rariyay, guryo samaqadaamurana waa gogoldhigeediyo gelbiskana waxaa looga dhigi geedsan dhagax buur, geedsan dhagax buur. Marka ninkaas waxaan u sheegahayey, yacni aslan anugu meel baan ka imaaday sooma, inuu maaragtay dhacdhacba ayna inaana dhacdhicin baan u sheegahayo, maaragtay isaguna uu sidaasoo kale maaragtay uu ka digtoonaado oo uu meeshaas iska daayo, laakiin igama yeelin.
Waayahay, maxay kula tahay, maxaa keenaya ama keeni karaa in Soomaalidu ay guursato dadka kalete ee ajanabiga ah?
Niyo waxaan u malaynahayaa kolley waa salfudayd. Ereygaas salfudayd baan adeegsan karaa, waayo dee nin kumanaan gabdhaheennii oo qurqurux badan oo qalanjooyina arkahayo inuu maaragtay ii sheeg naag ayna isku af ahayn, laga yaababa hadday xataa isku diin yihiin isku dhaqan inayna ahayn, maxaan ku dhahaayey, sodohdeed iyo sodog, waxaan ujeedaa sodohdii iyo sodogii toona uusa aqoonin, dee waxa u geeyaa waa faduul baan u arkaa.
Laakiin de hadda adduunkii waa horumaray oo waa laisdhexgalay oo interaction baa dhacay. Dadka qaarna waxay sheegaan in dhaqankii hor in meelo loo baahan yahay in de adduunkii in la dhexgalo, miyaa wax dhiba ku jira?
Dabcan haa, waayo waxaa for example haddaan kuu soo qato caalamka, ninku markuu hogaamiyaha noqonayo meesha ugu horeysa layska fiirsho waa waxaa weeye hooyada weeye. Madaxweynaha hooyada laga fiirshaa markuu dal shisheeye. For example hadda Obama oo kale, hadduu dee hooyadii ay Kenyaan ahayd, inaan waxaan u malaynayaa aan loo dhiibeen, dee hooyada loo fiirsho. Hooyadu waa naaska, naaska moogta waa cajiib weeye. Marka taa darteed waxaa weeye saameyn badan buu leeyahay. Suldaamadoo kale, for example suldaamadii Soomaalida waxaa loo fiirin jiray hooyada, ma ahayn yacni aabbaha weligaa yaalaha. Midda kale, for example haddaan kuu sheego, ma maqashay nin laleeyahay adeerkiibuu raacay? Ninkanu abtigiibuu raacay mooyaane adeerkiibuu raacay miyaad maqashay? Ma jirto. Si kasta adeerkii hadduu u xumaa ama u fiicnaa lama dhahayo adeerkiibuu raacay, laakiin hadduu abtigii libaxa abtigiibuu raacay baa laleeyahay. Hadduu abtigii xun yahayna abti meel xun laga raacay baa la yidhi. Marka saas weeye.
Waan kugu soo noqonaya, Cabdinaasir, xilliyadii hore guurka sidii u ahaa dhaqankeenii?
Xilliyadii hore horta halku dhig buu guurku lahaa. Waxaa la dhihi jiray: wax la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha lagu dhale. Wax la yaqaano guurso, wax la yaqaano ha lagu dhale. Waxaa weeye gabadh hooyadeedii iyo aabbaheedii iyo ehelkeedii iyo tolkeedii iyo xigaaladeedii la yaqaano unbaa lagu hamiyi jiray lana damci jiray guurkeeda. Haddana waxaad moodaa way duleeshaabo ama waa gabadhba ama waa haweeney inay arrintu isku soo laabatay. Waxaa kale sida uu sheegay Jiic, arrimo fara badan baa ku duugan arrinta hooyada. Waxaa ka mid a dhulku waa dhulka hooyo. Markaan dhul ka hadlayno waxaa la dhahayaa dhulka hooyo. Lama dhahayo dhulkii aabbo. Waxaa afka markaan ka hadlayno waxaa la dhahayaa afka hooyo.
Hooyadu marka waa aas-aaska, maadaama marka wixii la raadinayay ay hooyo tahay, adiga waxaa loo baahan yahay haddaad nin tahay inaad ilmahaaga hooyo fiican oo asalkooda, afkooda, dhaqankooda, hidahooda, arwaaxdooda iyo jinsigooda iyo barashadoodaba ilaalisa inaad guursataa lagaaga baahan yahay. Waa kow, waa markaad nin tahay. Haddaad gabar tahayna waxaa loo baahan yahay laba arag dibi intuu tago fuula qaalin geel ah ma dhacdo, ma dhacdo. Ama riti intuu tago fuula sac lama arko. Waa qarni waliba weeyaan. Waa haddii Ilahay kuusmagel hees baa waxay ahayd qaalin waliba awrkeed. Waxa weeye gabar baa tahay, Soomaali baa tahay, nin Soomaali, raggii Soomaaliyeed baa buuxa, nin Soomaali a guurso. Waxaa tahay nin baa tahay, gabdhihii Soomaaliyeed baa buuxa oo xalaal oo isaf garanaysaan oo sodoh leh oo siidile oo sodog leh oo qaraabo leh oo wax walbaad garanayso. Maxaaba adeer kugu kalifaya inaad dad ajnabi iyo daydayato dabadabaysato? Taas waxaan dhihi karnaa waa iimaan la'aan baan dhihi karnaa ama dhaqan xumaan dhihi karnaa. Laba tusaaloo yaryar haddaan kuusoo qaato tixa antiriye, Soomaalidu khaladaad fara badan bay fahantay oo ka mid ah xagga waxbarashada xitaa khaladaad baa laga fahmay. Soomaalidu waxay ka fahantay luuqadaha kale xitaa inay uga maaranto iyada afkeeday u qaadatayba. Oo ma ahan gabdhaha keliya in laga maarmahayo ama guurka keliya, waxay u qaateen xitaa in afka laga maarmo. Marka mar waa anigii lahaa giddigii adduunka iskuul ubadka geystaaye in la gala tacliinto cilmiga guula laga keeno, jahligana la gowraco ayaa gacalka deeqdaaye. Ha yeeshee gunnimo waa inaad geedi noqotaaye oo gaar wixii kuu ahaa aad ka gudubtaay oo aad daba guclaysaa dadaan gini ku dheerayn. Geeska gees u siman aadamuhu maadi gelistiiyo saynis guun ah, fiisigis garbale, sooshal garab yaale, luuqadahaas waan kala gudnaa qoloba gaarkeeda inaan garab marno hooyadeen aan af garan weyno oo gibilna saaraa ajnabi tiisa gudanaya oo garaan nagu xidhaa laga gubtaayo. Aqoon-yahan garaadale adoo madax ahoo geegsan oo dadaan isgeyin maamulaha gorof la sheegaaye gardaad lama hilmaamayo adeer gaawuhu qoray. Mar waa anigii saa lahaa gobaygaas waxaa la dhihi jiray galla. Mar kalena waa anigii lahaa haddii Ilaahay idmahayo anoo la yaaban tacliintan iyo waxyaalahan iyo falaadxumada qaarkeed haddaan kuu farfarayaa. Football waa kow horyaal Yurub la faystay ee Fabregas, Fernandiyo waxbay faaqidahayaan, qaar baa isfeedho ragga faaniska u weyne mutacalin far Soomaaliga iyo faatixe aqooni Faransiisna kuu qorhayo Faris iyo China. Warar muu faquuqmaa nafluhu kala fur weeyaane dhaladaa la fiirsado guryaha waa fidhiya muusha islaantii fac weyn iyo caruur amase foodleyba filimaan shisheeyaa qabsaday faracyadeeniyo foodaa rigdaystoo gadaal laba farxiireene sarwaal fiiqan bay soo xidhaan mana fadhiistaane funaanado cidhiidhiya wataa loo faltabayaa fankii lagu wareeriyo haween faydan baa yimid. Fanaannimo la sheegtaa wakhtigan waa fantoo kale dhaqan sii faqiiroobayaan fooxushidayaa caashaqii faruuryaha afkiiyo feedhu qarinaysay fududaa fagaaraha la keen fagagix weeyaan furiin iyo garoob soo fataa faashinkaa dhalay. Dad afkoodii fooruhu la tegay oo fidada geeyey oo feex ku taalloo ra'yigu farandullaynaya waa sida findhicilkii wadaad sheegista u furanaya dhallinyaro. Haa, waxaan idhi haa, dhallinyaro fandhaal iyo fahmay furarkii dhiishooda oo aan fallaadhi iyo aqoonfaas wax lagu ooto oo kuu fayoobaa wakhtigan furuq ka joogaa. Waxaa weeye markaan tixahaas kuusoo qaadqaadaya kala duwan iyo maaragtay dhaqankan isbedelay iyo balaayadan iyo waxan waxoo dhan wuxuu ka imaanayaa aas-aaska. Wiilka guursanaya gabadh ajnabi ah dee aabbihii baa dhaqmi jiray iyo hooyadii baa dhaqmi jirtay. Asal ahaan buu ka soo jeedaa, meel xilluu ka soo jeedaa. Runtaan kuu sheegaynaa adeer, xaqadan sheegaynaa. Waxaa weeye gabadha dhaqmaysa ee iska raacaysa oo mada kaleento iyadana dee hooyadeed baan dhihin waxaanaa fiican iyo waxanaasan. Ilmuhuna kama soo hara aas-aaska iyo qoyska. Si aad u og tahayba amuuru waa guri. Guriga markii aad joogto ee guriga intii Ilaahay idmahayo ay hooyo fiican joogto, ilmaha si edable loo barbaariyo, afka lagu koriyo, dhaqanka lagu koriyo, hiddaha lagu koriyo, ilmahaas wuxuu noqonayaa ilma hayin ah, ku habboon soomaalinimadiisa, ku habboon islaamnimadiisa, fiirsanaya tilaabadiisa qaadaya, ilmo nool buu noqonaya. Laakiin haddii aan la dhihin xagga u leex, xagga u leex, wax walbana waa caadi la yidhi.
Laakiin waxaa la leeyahay in gabdhuhu ay guursadaan rag shisheeye, ragguna ay guursadaan gabdho shisheeye, waxaa keenaya guurkii Soomaalida dhexdeeda oo adkaaday, beelaha qaar oo la faquuqayo. Marka dhibaatadaas miyaysan jirin?
Aan kala qaadno, labaan u kala qaadaynaa. Faquuq wixii la faquuqay waa arrin gaara, xagga inoo dhig. Waa arrin inaga inaga weyn oo jiilkeennan aan la da ahayn, waa inaga ballaaran tahay. Taas waxay u baahan tahay qorshe dheer oo lagu tirtiro. Taas xaggaan dhigaynaa. Midda la faquuqay dee inadeer bay leedahay iyadaba aan la faquuqan oo ay guursan karto, waxna ayna kaga lumayn. Guurkan adkaaday sababta u adkaaday maxay tahay? Yaa adkeeyey? Xagee see u adkaaday? Ma nolosha adkaysay? Ma dhaqanka adkeeyey? Ma maalka adkeeyey? Wixii adkeeyaa loo baahan yahay. Haddii waalidiintu ay adkeeyeen, waalidiinta ayaa sababa inuu ilmuhu hallaabo. Haddii dhallinyaradu ay adkayseen, dee iyaga laftooda u baahan in shaqa laga qabto. Marka see u adkaan karaaba? Wayba israbaan labadii qofe, waa laba qof oo islaam, waa laba qof oo Soomaaliya, waa laba qof oo isafgaran. Lama dhihi karo guur baa adkaaday. Ee waxaan dhihi karnaa dhaqan xumo iyo iimaan la'aan iyo xero dhaaf. Waxaa jira wax xero dhaaf la dhaho mogti, gogol dhaaf iyo dawdhaaf. Dawdhaaf baan dhihi karnaa.
Dhaqanka Soomaalida muxuu ka qabaa in wiilka marka uu gabadh doono oo uu doonayo inuu guursado loo diido? Muxuu ka qabaa dhaqanka?
Waa khalad, arrin khalada wey, waa arrin khalada.
Dhaqanka Soomaalida khalad bay ku tahay. Waa dhici kartaa nin iimaan laawo ah oo bariisdoon ah ama igu soo riday leh oo fijaan afka u kala hayo inuu dhaho gabadhayda intaasaan ku rabaa oo gabadha xujo geliya. Wax dhici karo oo dhaqanka Soomaalida ka dhici karta. Dee ninkaana iimaan laawa loo yaqaanaa iyo qaaqle, waa nin iimaan la. Laakiin nin caadi ah markii laga hadlayo, nasab ah oo xalaal ah oo Soomaali ah oo caadi ah marka laga hadlayo, ee uu gabadh soo doono nin kale oo Soomaali ah oo xalaal ah oo nasab ah oo turxaanu soo gelin, ee uu u imaaday uu dhaho gabadhaadaan rabaa, duca inuu ugu daray ahayd, maba ahaynba inuu ka hadlo. Waa marka dhaqanka caadiga Soomaaliya. Midda kale, dadka caadiga ee gabdhaha dhalay way xishoodaan, waa dad xishooda oo iimaan leh. Laakiin ninkii aan caadi ahayn dee Soomaalida ma matalo, waxa xun inama matalo. Sideedo ninka la yidhaahdo ina xareedow, waxa xun oo dhan inama matalo sideennaba. Innaga haddaan Soomaali nahay, waxaa ina matala dadka fiican. Maamaa Soomaaliya waxay ku leedahay dabala geeleeday boqol ku tahay. Ninkaa iimaan laawaha ah ee raba inuu gabadha iibsado ama kan diidayo ama kan hunguridoonka, kulli inama matalaan. Dadkeennaa fiican baa haga un, bulshadana inta fiican ayaa hoggaan u ah. Marka waxaa loo baahan yahay inteena fiican inaan ololo caalami ah qaadno, dadkeenna aan u sheegno waxyaalaha khaladka ah, dhallinyarada loo sheego inuu guurku xalaal yahay, iyagu isu baahan yihiin. Dadka ajnabiga ah inay soo gelahayay dhibaatooyinkiisana waa sida ninkan jiica uu inoo sheegay, uu yidhi xitaa suldaanka waxaa laga fiiriyaa hooyada, madaxweynihii waxaa laga fiiriyaa hooyada, naagta uu qabaa la eegaa. Waad og tahay aas-aaska guriga arrintu kama soo hadho. Marka waa in la ilaaliya arrimaha iyaga ah. Waxaana ku baraarujinayaa dhallinyarada, waxaan idin leeyahay asalku waa maguuraan. Dhallinyaroy, ku xisaabtama inaad idinku ishuran tihiin. Idinka ayaa ishuran. Afka iyo dhaqanka iyo hiduhuna waxay ku waari karaan ama ku barbaari karaan markaan inagu noqonno bulsho dhisan oo asal ahaan u dhisan iyo qoys ahaan.
Waaya, waan kugu soo noqonayaa Cabdiraxmaan. Adduunka waayadan dambe dee waa tii dimuqraadiyadda aadka uga hana qaaday, dadka way isdhexgalayaan. Maxay kula tahay dhalinyarada iyo dhaqanka iyo sida laisku waafajin karo maaragtay isdhexgalkan adduunka ee dimuqraadiyadda?
Horta dimuqraadiyadda iyo dhaqanku way kala yihiin, waa laba kala weyn weeye. Dimuqraadiyadduna waa system dawli ah ee ma aha yacno ii sheeg guurka iyo jinsiyadda iyo haddii alluu kuusama ogol yahay dhaqanka iyo kamid ma aha hiddaha iyo maxaa la dhahaayey asalka kamid ma aha. Marka anigu waxaan leeyahay baasha yaan laysku darin, way kala tahay. Isumana isku dhinacna waxaa la dhihi jiray timahanagu isku dhinac uma xiirmaan, marka isku dhinacba uma socoto. Dhaqanku waa wax soo jireena. Innagu waxaa weeye dad waxaynu nahay markaynu hore reer guuraa baynu ahayn. Markaad suugaanta dabagal ku samayso iyo waxyaalahaas, waxaynu nahay dad aad mooday inaynu dunida la soconnay, haddana reer guuraa baynu saa ku nahay. Oo waayo dee nin kastaba ninkii beer qodan jiray dee waxaa la dhahaa qodataa la dhahaa, ninkii geelley ahaa way kala tahay, ma ogtahay? Waa horaa waxaan maqlay nin la yidhaahdo, ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan baa gabay isagoo dee berigii dhergidi miyaa ma aqaan adugu gaaladii hore dalka markaas maaragtay markii gumaystuhu ku cusbaa dhulka iyo waxaa dhacday inuu isagoo ciidda sare jira dhulkan hawdka la yidhaahda yaa hundaha loo gura. Marka wuxuu leeyahay war, yani ereyga war markaas oo sida idaacadna ma jirin hadee warka walba hundiya walba meel heble nooga yimaaday. Marka dad waxaynu ahayn adduunka la socda, balse laakiin xoolo dhaqata ah oo dhaqankooda ku adag. Ninkan su-aal kalead isagana weydiisay, su-aashaas waxay ahayd oon rabaa inaan yar taabto ninka marka gabadh loo diido. Weligeed baa laysu diidi jiray, ama xoolaha la doono ama gabadha ninka ha la baxo. Waa dhaweyta maalin dhaweyta maanse waxaad aragtay meelahan miidiyaha dhex socotay, maaragtay social mediaha, oo intay gabadhu soo hadashay maanse ay qortay aanu ka daba jawaabnay. Yaa waxaa ku jirtay nin aan la hadlayay yacno duunyi iyo ninkii maal lahay dumarku raacaan, ereygaasaa ku jiray. Marka taa waxaan leeyahay dee weligeed baa xoolaha wax lagu kala qaadi jiray, oo ninkii geel badan oo maaragtay dee dabac dhaqda unbaa oo gaawihiisu maaragtay culan yahay unbaa gabadha dee soo dooni jiray oo qaadi jiray. Oo maansooyin badan oo waxaa jira aanu ku xusnay, inkastoo maaragtay ishay dee ay baashu dheer tahay oo ay siyaabo kala duwan u hadlayso, hadda tan ayna meesheeda ahayn. Marka waxaan leeyahay anigu way kala tahay dimuqraadiyadda iyo dhaqanku.
Waa hagaag dhegaystayaal, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen Cabdinaasir Axmed Barkhadle iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada halabuurka ee ku nool magaalada Nairobi, waxayna igala qaybgalayeen barnaamijka sooyaalka dhaqanka ah ee VOA.